Kaabadaha waxaynu ka dhigi doonaa, kaabadaha dambe kuwan baynu kala mid dhigaynaa. Waxay isweydiinaysaan hawshaas intay socoto xaggee lagu tukanayaa? 100 xabadood oo sibiran halkaa u dhigay. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina waxabiibina Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan Ilaahay waxaynu weydiinaynaa muslimiinta bisha Ramadaan ee barakaysana usii dhammaanayso in Ilaahay acmaasheeda uu inaga aqbalo. Kiliibka yar waxaan u duubaynaa 2 toddobaad ka hor bay ahayd maalintii aan duubaynay daaraddan oo boodh ah oo aan dhirtan lahayn oo albaabadana ku xidhnayn oo gidaarkani aanu sidaa quruxda badan u samaysnayn. Waxay ku suurowday Ilaahay qudradiisa, baxawlahi isku tashiga ummadda reer Somaliland. Dowladda hoose ayaa qaybta ugu badan fulisay, dadweynuhuna gacan buu ku leeyahay. Markaa waxaanu ka mahadnaqaynaa dhammaan ciddii maskax gelisay ee muruqeeda gelisay ee hantideeda gelisay. Saqadha baxaysaa waa albaabkii oo ugu dambeeyey oo lagu xidhayo. Marka waxaan jecelahay uun kiliibkaa yar waxaynu u qabanaynaa inaynu uga mahadnaqno ciddii gacanta ka geystay halkanoo dowladda hoose ugu horeyso iyo dadweynihii gacanta ka geystay, ciddii maskaxdan lahayd. Biidni Illaahi tacaala masaajidku way naga qabiyo. Halka aan taaganay marka laga bilaabo waa intii aynu kal hore qurxinay intaasi. Biidni Illaahi tacaala waxaan rabaa dhammaan muslimiinta inaan u soo gudbiyo inaynu u baahannahay masaajidka waxay noo soo socota gogol dhammaystiraysa. Dhammaan muslimiintu waxay soo gudbiyeen qalbigoodu fayow yahay, jecel masaajidda Ilaahay in wax laga qabto, in la qorofrido masaajidka. Halkaas waad dareemaysaa masaajidka gidaarkaas waa kii lagu dhisay, muddada uu dhisan yahay. Markaan waxaan rabnaa dhammaantii marka laga reebo intaas in la qolofrido oo laga qaado qoloftaa saaran maanta, dhagaxa la gaadho ilaa nuuradda laga soo qodo, dabeedna gidaarkiisa caadiga aha la soo celiya masaajidka. Qolofidka dhammaan kaabadda wejiga hawdka dabadiyo gudo marka laga reebo inta aynu ku xidhnay bidhin ku xidhan yahay in laga qolofido masaajidka. Waxaan rabnaa kaabadan in loo eegasiiyo kaabadaha hore. 42 kaabadood baan doonaynaa inaynu kala mid dhigno kuwa marka laga reebo sujuuddii oo gaabatay qaybtan xaggan iyo qaybta shishe. Ka dhisayn ahaan waxaynu u eegaysiin doonaa taa, laakiin waxaynu ka jari doonaa un qaybtan iyo qaybta shishe. Dhammaan dadka muxsiniinta ee islaamka, luqo kastoo ay ku hadlaan iyo meel kastoo ay joogaan, inaan u soo gudbiyo baahida ugu mudan ee maanta mise jaamaca ka dhiman. Bixawlilaahi waquwatihi ramadaanadan dambe waxqabad fiican baynu muujinaynay. Waxqabadkaa xagga hore ka muuqda, masaajidku wuu fooldhaqan yahay, laakiin qaybtiisii dambe marka laga reebo isdambarka aan marino 74kii markii uu dhammaaday, kaabadahaasi qaabkii ay u taagnaayeen waxba kamaynaan bedelin. Gidaaradiisa marka laga reebo intaa wajahadda waa kuwii maalintii masaajidku uu dhammaaday 74kii, nuurad yaraynu marinay, wax alla wax laga bedelay ma jirto marka laga reebo daaqadaha oo aan gelinay. Ujeeddadeennu marka waxay tahay dee islaamka waxaa laga qiimeeyaa masaajidooda. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadkiisu waxay u kala mudan yihiin siday u kala masaajidda u kala jecel yihiin. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa inoo cadeeyey: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Masaajidda Ilaahay waxaa camira dadka shuruudaa laga helay. Awalan, Ilaahay bay rumeeyeen. Haaniyan, salaadii bay tukadeen.
Ilaahay cidaanahayna kama baqayaan. Tacmiirtaasi waa tan aynu fadhino iminka, aynu ku cibaadaysanayno ee aynu ku ictikaafayno. Sida oo kale iyo tacmiirta maadiga ah ee gogol leh, ee laydh leh, ee dhisma leh, ee nadaafad leh, ee xaadhid leh. Marka ujeeddadeeda maantu jimcada saddexaad bay ahayd baan filayaa, jimcadii aan soo gudbinayna daaradda bariga inaynu kala mid dhigno daaradda galbeedka. Maanta qof kasta oo eega wuxuu ma garanaysaa bidayaaba ta bariga inay qurux badan tahay, sababtoo ah maalinba dee maskaxdeennu way kordhaysaa, quruxduna way siyaadaysaa. Masaajidka markaad bariga iska taagto, dhisaynkaynu u dhignay baa ka qurux badan ka galbeedku u dhigan yahay, sababtoo ah bariga iminka gidaarkii masaajidku uu lahaabaa soo baxay. Seeskii la dhigay maalintii la jeexayay ayaa maanta muuqanaya. Waynu dhiraynay, tiisii horeynu gaagaabinay, marmar baynu dhignay. Dowladda hoose iyo dadweynaha iska kaashaday. Waynu uga mahadnaqaynaa cid kasta oo maskax gelisay, hanti gelisay, oo dowladda hoose ay ugu mudan tahay ee Hargeysa fulinteeda, agaasimayaasheeda oo hormudi noogu ah waxqabadka caasimadda iyo mise jaamaca waxqabadkiisaba. Dalabka labaad baa wuxuu ahaa in masaajidka gogashiisa aan kala kaambakaambada ah inaynu gogasha hal gogole ilaa daaradda ugu dambaysa, qaybta dumarka iyo qaybta ragga ilaa mixraamka, inaynu hal gogolo isku mida dhiganno. Taasina way inoo suurto gashay. Dad muxsiniinta ka mid ah ayaa ballan qaaday dhammaan masaajidka inay goglaan, dibad iyo gudo, daaradaha iyo baan u jeedaa gudihiisa. Halkaa markay inoo maraysay labada minaaradoodoo dambena ay inoo harsan yihiin inay haamaha u eegaadaan, waxay noqotay bacdamaa masaajidkii gogol cusub la dhigayo, daaraddii barigana ay u hagaagtay, tii galbeedkana ay u hagaagtay, waxa ugu mudan ee ka dhiman in la qolofido masaajidka gudihiisa. Si shanta sannadood ee soo socota ciddii Ilaahay nafta u daayo ay waxba looga qabanba lagu tukado. Hal mar ah marka masaajidka la ratiro ee gogashiisa iyo qolofridkiisu ay isku dubadhacaan, waxaynu ka raysanaynaa sanad walba baahidan taagan. Inkastoo sidaa uu u ballaadhiyay masaajidku, baahidiisu ay u ballaadhan tahay oo aanu baahidiisu dhammaanaynin, haddana waxaan jecel lahay, waxay muslimiintu soo jeedeen mar haddii gogol cusub la wada dhigayo masaajidka dhammaantii, iidda kadib in gogashaa laga dhigo. Iidda ka hor marka dabeedna gogasha intaan la dhiginna wixii masaajidka laga qabanayo qolofrida la qolofrido. Qolofridkaasi masaajidka marka hore marka laga rogo qoloftaa saaran maanta, nuuradii la gaadho, dhagaxiisii la soo saaro ee dib loo talbiiso ee dib loo macjuumeeyo ee dib nuuradda loo mariyo, istambarkiisi loogu celiyo, sagxaddaasna in iyadana intoo la qolofrido, sagxaddeedii oo qurux badan iyadana la qolofrido. 2014-kii bay ahayd markii maanta dhaawacyada sagxadda masaajidka gudihiisa ka muuqanaya waa markii biyuhu dhakada ay fadhiisan jireen. Dadkii masaajidka dhisay dad inaga maskax badan bay ahaayeen. Intay kaawadaha masaajidku isku jiraan waad arkaysaa, waxay ugu talagaleen inuu qarniyo jiro, laakiin dagaaladiibaa waxay keeneen in madaafiici ku dhacdo, dabeedna dhakadiisa biyuhu ay fadhiistaan. Gidaarka masaajidkan aynu ku jirnaa waa 50 sentimitir oo dhagaxa. Waxay u baahan yihiin in biyahana laga duwo lana qolofidow. Inta adduunyadu jirto muddo badan buu jirayaa. Turkiga oo kale waxaad arkaysaa masaajid jiray 1000 sannadood jiraya.
Kan laftiisu boqolaal sannadood buu jirayaa. Marka horay u dhacday inaynu dabadda ka qolofridno, oo iminka qofka dabadda masaajidka u baxaa markaad afartiisa gidaar ku wareegto, dhismo cusub oo la haysta caasimadda inay waad arkaysaa. Wax kale kumaynaan samayn, waa la qolofiday, talbiis cusub baa lagu dhuftay. Sagxaddaa marka la qolofrido ee dib loo habeeyo, gidaaradiisaasna ilaa qaybta dambe ee dumarka la qolofido ee dib loo habeeyo, lacagta ku baxaysaa waa $117,960. $117,960 weeyaan guud ahaan. Marka ilaa muxuu ahayey laysku wada daro qolofridkiisii hore, habeyntiisii dambe, sakhaaladaheedii, muhiimaddii markaan waxaan sheegay imika in la qolofrido dhammaan masaajidka marka laga reebo intan hore aynu nuray. Sidan oo kale inaynu ka dhigno waxaynu ka door bidnay in sidiisii hore uun lagu qolofido oo masaajid cusub lagaga dhigo, sababtoo ah waxaana kulayl bay keenayaan, laydhkeedii baa batay. Laakiin marka la qolofido wuxuu jirayaa wax intani waa wax muddo quruxaha ballanaato, laakiin jiritaan badan ma yeelanayso. Kaabadaha masaajidka qaybtan imika waad aragteen kaabado qurux badan inay ku yaalaan. Kaabadaha waxaynu ka dhigi doonaa, kaabadaha dambe kuwan baynu kala mid dhigaynaa, oo waxaa kuwan lagu dhejiyey marka laga reebo waxaynu ka goynaynaa uun inta sujuudda cidhiidhiday ee xaggaa kaga taalla hawdka iyo inta bariga. Markaas dhisaynka ay u samaysan yihiin unbuu ku yeelan doonaan inta dheeraadka. Marka waxaynu ka jari doonaa maxaa kuwan labadaa qaybood ee yarar sujuudda kabayey. Marka lacagtaas marka la jejebiyo, bal matalan marka aan sibidhka oo keliya sheego, matalan inkastoo aan jecelahay bal Xasan Cabdi inaan u yeedho, lambar 1 qolofridka marka la qolofrido iyo tiirarkooda $9,450 buu noqonayaa qolofridka masaajidka. Lacagtii tootalkeedu ahaa 117-ka ayaan jejebinayaa, bal qof waliba si uu qayb u qaato oo uu maskaxda ugu haysto. Qolofridku waa $9,450 buu noqonayaa. Marka talbiistiisa dib loo talbiiso ee dib loo macjuumo ee la nuuradeeyo, qiimaha ku baxayaa wuxuu noqonayaa $20,250. Qolofridkiisii 9,450 buu ahaa. Marka dib loo cusboonaysiiyo lacagta ku baxaysaa waa $20,250, nuuradda, sibidhka, istambarka iyo macjuunkoodaba. Waayahay, waa waxaan marayaa qodobkii labaad oo 20,250. Qodobkii koowaada 9,450. Qodobka saddexaad waa sabadda sare, $23,000 baa ku baxaya qolofridkeeda. Way ka hawl badan tahay, waxaa loo xidhayaa de masaajidka intaa leeg baa loo xidhayaa, maxay ahayd sakhaalada loo xidhayaa. Marka laga rogayo waxaa hore ee ku yaala, dee dad khoraa bay u baahan yihiin oo indhahana wax ka dhig koofidana loo xidho. Waxaa ku baxaya qolofridkaas oo keliya $23,000 iyo $40. Sabadaas dib u habeynteeda marka dib loo habeyn 23,000 bay qolofridkeedii, $34,560 ayay baroo ku noqonaysaa haddana $34,560. Qurxinta tiirarka masaajidka waa 42 kaabadood. 42-kaa tiir Waxa ay ku quruxdoodu ay noqonaysaa $26,460. Waxaa ku xidhmi doona marawaxado hawd iyo waqooyi u jeeda oo 80 marawaxadooda. Halkana mid baa kaga xidhmi saban, xaggaana mid. Kaabadihii markay sida noqdaan, marawaxadihii sare markay ku xidhnaayeen, deedna kaabadihii kuwan u egaadaan, kaabad waliba marawaxad hawda iyo mid waqooyi bay yeelanaysaa. Marawaxadahaasi tira ahaan waxay noqon doonaan 84 xabo oo qiimahoodu yahay $4,200, $4,200. Waxaa jira masaajidka marka sidaa aynu u qulofidno dhagsagxadiisii, kaabadihiisii, marmar raacaya gidaarka oo aynu weli masaajidka uu lahaan jiray, marka aan khad yar marino, marmarkaa yar oo sevenka ah wuxuu noqonayaa $3,200 isaguna. Sibidhka masaajidka gelaya dhammaantii, marka wixii hadda la jejebiyo, wixii markii hore marna lacag baan idinka dhigay oo $117,000 bay ahayd mucdamkeedu. Sibidhka gelaya masaajidka ee uu u baahan yahay waa 589 xabo oo sibidha, 589 xabo oo sibidha. Qiimihiisu wuxuu noqonayaa $4,123, $4,123 buu noqonayaa. Waa sibidhkii masaajidka oo dhan uu isticmaalayay. Laba, looxa kaabadaha 42-ka ah ku xidhmaya wuxuu noqonayaa 294 xabo oo mid waliba tahay $17. Waxaan quruxda badan leh waa black wood, xabad waliba waa $17, waxaana gelaya, haddaana khaldanayn, 294 xabo. Waxaan ugu talagalay in la jijibiyo 177 marka la yidhahdo 117,000, qof walba madaxuu qabsanayaa. Laakiin markaad ogaato qiimaha shay walba, imika wixii ugu muhiimsanaa waa sibidhka. Sibidhka muxuu noqday? 4,123. Waxaynu baahannahay markaa gebigoodaba waa afar qof oo min 100,000 oo muxuu ahaa, shan qof oo min 100 bixiya, 100 sibidhaho oo $700 wuxuba waa intaa. Eeg, sibirkii wuxuu ahaa guud ahaan 589. 589-kaaba marka shan qof loo qaybiyo oo min 100 qof bixiya, min 100 xaboo sibidha bixiya, xabadda markay $7 tahay waa $700ba. 100-ka xabo ee sibidhi waa $700ba. Marka waxaynu u baahanayba shan nin oo min $700 bixiya oo dabna sibirka horta lasoo iibiya awalan. Ya 89-ka may waan iskala hadhaya. Horta waxaan doonaya inta waaweyn inaan jajabiyo dadku si aanay maskaxdu u bararin oo aanay u qaadanin waxaan la qaban karin inaan u sheegayo. Oo qof isagalunbuu qofku tegayaa, juwankuunbuu noo keenayaa 100 xabadood oo sibiran halkaa u dhigay oo cumaanaya, 700-ba waan bixiyey, isagoo bakhaarka iska yaalunbaa juwanada naloo keenaya. 294-ka xabo ee baalkaa magacda PDF iyo waxbaa ku qoran, anugu aad u kari maayo. $17 wey xabaddu. Qof waliba inta uu karo meelaha yeelaan unbaan cayimaynaa. Ciidda 45 lawr oo niisaa gelaya, 45 lawr oo iskarogooyinka waaweyne. Waxaan jecelahay iskarogooyinkuun inay keenaan niista, nin waliba inuu hal lawr keeno niisow. Waxaa iskarogo Hargeysa joogta kuwa waaweyn, mid walba inuu Ilaahay ku darsado. 45 iskarogo waaweyn unbaa 45 lawr inoo keenaya, wuxuba hawlba ma leh. Sibirkiina waxaynu u baahannahay shan nin oo min 100 xabadood, min 100 midh oo sibira bixiya. Waxaynu u baahannahay 294-ka xabadood, way iska jaban yihiin oo 17-ka xaba ay tahay. Mar dambaynu sii kala jijibin doonaa iyagana, insha Allah.
Qolofridkaa yimi farsamo yaqaano iminka qiimaynta dee ku baxaysa wayna 23 ka dhignay. Xooggii inaga hayna, qalabka iyo injineerada baynu u baahannahay. Hal maalina un baynu gidaarkaa lagu yaacayaa, gidaarka dhagaxiisun baa la soo celinayaa. Qiimaha maanta inoo qoran markaynu xooggeenna isticmaallo wax yar baa inaga baxayaa. Waxaanan jecelahay kabaradan ku qaban doonaa warqadda injineerka oo dhammaystiran oo qiimaha aan akhriyayo ka faahfaahsan oo qof waliba uu kaga dhergi karayo, kabaraduu ku weynaysan karaya. Ee cid injineerka inoo soo diyaariyey iyadoo qalab u qaybsan, iyadoo lacaga, iyadoo oo shay shay ah bay halkaa inoogu qoran tahay. Lambarada masaajidkana waan raacinaynaa, lambarka jaamic uu ku qoran yahay iyo lambarka magacaygu uu ku qoran yahay, Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac. Waxaanan ballan qaadayaa wixii soo galaa inay masaajidka galaan oo aniga Ilahay qiyaamada igala xisaabtamo wixii lacag soo galaa. Laakiin maalintii hore khayr Allah siiyo, waxa inoo duuba inankaa kabaradda inoo duubaya ayaa inoo duuba. Magaciis baan soo saari waayay farxadda badna, Axmed Caydiid Yuusuf ayaa dhammaantii duubay, lambaradan isagaa raaciyey. 71,000 oo qof baa daawaday. 71-kaa kun ee daawaday ee dabadiyo guda jooga waxaan ugu talagalay inuu qof waliba $100 kusoo rido labada lambar ee aan raacinaynay. May ahayn inaana daawataan, waxay ahayd inuu qof waliba $100 kusoo tuuraa baan doonaynay lambarada, labada lambar ee warqadda ku qoran. Waxqabadkiina inaanaan shaxaatag ahayn oo aanaan anagu nafteeda wuxuu doonayn waa aragtan waxqabadkii aan tusnay amaamanaana Ilaahay annagaa ballan qaadayna qofkii $1 geliya masaajidka inuu halkaa dooro masaajidka galo, mas-uuliyadda Ilaahay qiyaamada Cabdiraxmaan Yaasiin buu weydiinayaa. Waxaan jecelahay maalinta lixda shuwaalku ay dhammaadaan biidni Illaahi tacaala in hawshaas la bilaabo, qolofridkeeda aan bilowno, si 20 cisho gudahood baynu ku dhammaystiraynaa biidni Illaahi tacaala. Haddii Ilaahay yado biidni Illaahi tacaala, waa niga laba idanka Ilaahay baan cuskana marba insha Allah baan leenahay.